Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ku soo qaaday degmada Aadan Yabaal. Intaasi kadibna waxaa bilowday dagaal foolka fool ah oo labada dhinac dhex maray. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ayaa xaqiijiyey in ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ah ay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab ee saaka ay ku soo qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadan ayaa ah fariisinka ugu weyn ee laga abaabulo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Aadan Yabaal, iyagoo halkaasi ka waday abaabulka dhan ah kooxda Al-Shabaab sidii loogu qaadi lahaa weerar culus deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaadkii sanadii 2022kii ayaa Al-Shabaab laga saaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka saaka ee ku soo qaaday degmadaasina wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ee dibadhac dagaal ay ka sameynayso bilihii lasoo dhaafay gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Dhanka kale, degmada Masagawa ee gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka.
Waxaa nagu nimiday yaraankii aabbahood ayaa u yimiday, Faqa Cumar Wacayslaa u yimiday. Ujeeddaduna waxay aheeday wax kale ma ahayne in waxyaabaha wacyiga qaldan walaalkaa hadduu daalum yahay waa ku dilayaa weriya aan dhaxdayna ka daaweysano, isku daaweyno, maadaaman aan yaraankii nahayna aan soo dhex qaadno Wacaysle. Xaggana waa ka soo bilownay, intana waa ku xiraynaa. Walaalayaal, doqonnimo xabad tiri mayso, waxdheefku waxba mid celsho, tala rag iyo calool fayow iyo sharaf baa wax celiya. Wacayslana warankiisa iyo weertiisa caddaada dadka kama caddo, ma garateen?
Beesha Faa Cumar Wacaysle haddaan nahay maanta waxaan nimid tawfiiqan u wadnaa Wacaysle in Wacaysle midoobo oo xooggiisa iyo xoolihiisa iyo warankiisa meel isku dhuftaan aan u nimid. Waxaan rabnaa walaalayaalow, Wacaysle xoog kuma yara, xoolo kuma yara, inuu iskaashado oo tawfiiq helo. Waxaa ka maqan Wacaysle waa tawfiiq. Tawfiiqna galabta idiin timid, faqayaa idiin keenay, qabsada hortaas, qabsada horta, faqayaa idiin keenay, ku midoobo. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa markaan soo baxaayey shalna waa sheegay, haddana ku celinayaa, imaamka Abgaalaan soo arkay. Imaama waxaa yidhi cumarka weynaataan cumarka yaraayaan ahay, aniga adiga Abgaal noo dhexeeya. Haye, waa isla socda, maxaan u sheegahaa? Waa isla u tagay iguna salaan, dagaalkana ha galaan uu yidhi. Hadday bilaabaan Abgaal waa bilaabayaan kulligood, dagaalka waa galayaan, ha bilaabaan dagaalka.
Xasan Cabdulle Tifow iyo Nabadoon Nuur Cabdi Cali ayaa ka guddoomay deeqda xoolaha ah.
Salaam bacdigeed, waa mahadsan yihiin nimankaa yaraanka Wacaysle oo loogu soo booqday deegaanka degmada Galcadeed, gaar ahaan tuulada Masagawaa. Hasoo
Ajir Allah ka siiyo, ayagana sadaqay u yihiin, dadkaana sooriyey u yihiin. Waxaa waaye waxaana leenahay degmada Galcadeed iyo degmooyinka Mudug iyo Galguduud iyo degmooyinka Soomaaliyeed dhammaan cadowga xor Allaha ka dhig, Allah ka xoreeyo cadowga. Dhul nabadoo yacni maaragtay casharadii culummadu akhri jireen dib looga bilaabo Allah ka dhig.
Injineer Xasan Maxamuud Gaashaan Yare hogaaminayana wafdiga beesha Dhegweyne Cumar ee Wacaysle. Waxaan ka soo ambabaxay Muqdisho, waxaana bogaadinayaa geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo naftooda u huray difaaca deegaanka dagaalka lagula jiro.
Manaxayaasha khawaariijta uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Anagoo ka jawaabayna dalabka madaxweynaha beesha Dhegaweyne Cumar Wacaysle, waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadano dagaalka lagula jira khawaariijta intii karaankayna oo bug iyo miisaan leh.
Khawaariijta waa tagtay. Waxaan rabnaa waxa meelaha laga sheegaya wax yaroo iska sagaal iska cuna oo iska baaba ah. Waxaan rabnaa marka inaan horta ka adkaadno baahi aana dili doonta idamka Ilaahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarta siran ee nimanka gadadka weyn oo gadaal ka fadhiya ilmaba dibadda geystay, yaysan idin sirin. Ka faa'iidaysta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee cafiskiisii Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ka faa'iidaysta. Soo dhawaada.
Waxaan soo istaagay inaan soo dhaweeyo Injineer Xasan Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha, inaan soo dhaweyno anigoo ku hadlaayo afka siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo maamulka degmada Galcad dhammaan, anoo afkooda ku hadlaayo waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa mahadsantihiin. Waxaad mahadsantihiin, waxaad noo muujiseen garab istaag oo ku faraxsannahay inaad garabkeena soo istaagtaan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Rag iyo dumar iyo saraakiil iyo culummo, waa salaama salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeqda walaalahayna ay noo keeneen.
Weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Aadan Yabaal ayaa ku soo aadaya iyada oo weli dagaalo culus ay ka socdaan deegaanka Aboori oo in ka badan toddobaad ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka.
Adigu waad ogtahay, khawaarij waa burburtay, waa la laayay, Ilaahay mahadiis waayin dagaalaan wadnaa. Waxaan u malaynayaa inaanan iskula juri doonin dalka, aan iskula juri doonin.
Khawaarij.
Anigu maadaama ahay siihayaha taliyaha qaybta 27aad kama hadlaya Hiiraan,
Soomaaliya.
Soomaaliya ilaa iyo inta hadda dagaalku ka socdo oo sida gaarka aniga ii qusaysa ka qayb ahaan. Markaan u gudbo hala gaaro, markii tiidu nadiif noqotaan kuwa kale u gudbi doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa tan markaan afjarno inta kalena inaan afjari doono. Khawaarij waa la baabiyey, si gaara Aboorey iyo nawaaxigeeda meydkoodu sidiisuu u yaallaa. Dagaalkii socday meydkii la dilayo Shabaab meeshuu yaallaa, meydkoodu bannaanka yaalla. Meeshan waxaa ku dhamatay 8 nin oo madax ah oo qaar ajnabi yihiin, laba nin oo ka mid ah lacagaa saara. Magacyadoodana haddaad rabto waa ku sheegaynaa.
Waana sheegi kartaa.
Nin waa Kenyaati waaye, jamhadaha Kenya iyo Soomaaliya ninka haysta waaye. Meeshu 4 milyan oo lacagaa saaran sida uu Maraykanku ku saaray.
Abaar ku baqay.
Meeshaan ku yidhi waxay meesha ugu matidayaan oo geedaha u saaran yihiin, yaan lacag badan nimankaanu qaadanine oo meydkii yaan la aragin hanoo uraan waaye.
Oon la arag meydkooda.
Marka aad iyo aad yaan kuu salaamaya.
Marka waxaa leedahay ama soo aruursada ama ka tagay qawaariij ama la isku midoobi doona.
Anigu meeshaan joognaa waan idigu suganaa, kii yimaadana meesha ku dhimanaa. Midda kale niman xirxirana meesha lagu sheegayaa, kuwa dardaarmay oo aabayaashood wacayna riboodkooda waan haynaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin TV qaran.
Marka waa la soo afjar.
Insha Allahu isku madahi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Doorka ciidamada deegaanka maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi niyahow, aad iyo aadaan waxaan ugu mahad celinaa ciidamada deegaanka oo u badan qabiilka meeshaan degan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa.